Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay magacaabid iyo xilka qaadis ku sameeyey taliska guud ee ciidanka bileyska ee Somaliland, dib markii uu geeriyooday taliyihii hore ciidanka bileyska ee Somaliland. Waxaana madaxweynuhu taliyaha ciidanka bileyska u magacaabay Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Haddaba kulan warbaahineed ay maanta taliska ciidanka bileyska ee gobolka Awdal ay ku qabteen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxay hambaliyeeyeen taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka bileyska ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa hadlay taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, waxaana uu yidhi:
Anigoo ka wakiila ciidanka Bool Qayb Awdal, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo isaguna taliya xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kaloona aada uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay, raggii ku habboonaa ayaanad soo dhigtay. Waxaa kaloo aanu idinka ballan qaadaynaa annagu bool qayb ahaan in aanu sida ugu wanaagsan idinla shaqayno oo aanu mataqaanaayey hawshaasi iyadoo ay khasab nagu tahay, waa khasab bay nagu tahay, waa waajib muqadasa in aanu dalka u shaqayno iyo dadkaba. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu habboon inaanu idinla shaqayno. Idinkana waxaanu leenahay xilkaa laydin igmaday waa xil weyn, Ilaahay ha idinku asturo, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamed Yuusuf Cige, ahna taliya-xigeenka qaybta gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xigeenka ciidanka, taliyaha oo ah magaciisa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka oo ah Cabdi Xasan Mire. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha madaxweynuhu idiin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo. Xilku waa wax adag, wuu culus yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inaad xilkaa sidii Ilaahay ugu talagalay aada uga soo baxdaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay booliiska gobolka Awdal, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinku dardaarmanaa inaad cadaalad iyo Ilaahay idin garansiiyo.
Waa saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Awdal. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Cabdi Xasan Mire. Ilaahay idinka baryaynaa Ilaah Rabbilcaalamiinka inuu idinku asturo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idin idmaday. Waxaa kaloo leenahay Ilaahay idinku asturo. Ciidanku waa ciidankiinii, waa ciidankii booliiska.
Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo Sareeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo loo magacaabay taliye iyo taliye ku-xigeen ciidanka booliiska, waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliiska. Waxaan leenahay waxaan idinla shaqaynaynaa sidii aan horeba ula shaqaynaynay, kuwii horena aan ula shaqaynay, idinkana aan ula shaqayno. Jananka iyaga dhintayna Allah u naxariisto. Idinkuna waxaan leenahay soo dhowaada, sidii iyo si kasii hagaagsan ama kasii fiicanna waa idinla shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska loo magacaabay, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska loo magacaabay isagana Cabdi Xasan, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilka weyn ee la idin magacaabay ku asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay halkiisii buu dhigay, rag xilkasa oo ka soo bixi kara hawshaasu magacaabay.
Salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire oo isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilkaa ballaadhan ee loo magacaabay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.